Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad shacab ahaa oo deganaa xaafadda Debdemiska ayuu barakiciyey. Mar alle iyo markuu yidhi ka guura xaafadda Debdemiska, dowladdaa u baahatay, waa inaad guurtaan. Dadkii halkaa deganaa oo u badnaa reer Galmudug waxay u cawdeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor waa uu kaxeeyey guddi xaafadda matalayey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu u geeyey hal sano ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud ballan ayuu ka qaaday: haddaad xaafaddaasi ka guurtaan, dhul ayaan idin siinayaa, boosaskaasaad degi doontaan. Way aamineen, maadaamuu yahay nin 70 jira oo madaxweynihii Soomaaliya ah, bal ugu yaraan inuu ballantaasi ka soo bixi karo ayay dadkii deegaanka istuseen. Hal sano kadib wax dhul ah oo dadkaasi lagu wareejiyey haba yaraatee malaha. Waxaa u caddaatay inuu madaxweynihii albaabada ka soo xirtay. Sidaa darteed warbaahintay ka soo muuqdeen. Waxaan doonayaa bal inaan daawanno dadkii halkaa deganaa ee madaxweynuhu ballanta uga baxay sida ay maanta xaaladoodu ay tahay. Kadib ayaan faahfaahin doonaa bal qofka Xasan Sheekh Maxamuud ballanka sugaya xaaladda uu ku sugnaan doono. Bal ila daawo siduu Xasan Sheekh u galay dad shacaba oo isaga uu kursiga ku matalo Hawiyaa. Ila daawo.
Waxaan nahay dad cabasho ah, cabanaya, ka cabanaya meesha la yidhaha Debdemis, dadkii laga dumiyaanu nahay. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu noo ballan qaaday 250 boos dadkaa inuu degaan ahaan u siiyo. Waxaa wakiil uga sii ahaa oo dadweynaha iyo isaga u dhexeeyey madaxweynaha isteedka Qoorqoor. Ilaa iyo hadda hal sanaa la marahayaa, wax jawaabaho nala ku soo celiyo dhulkii madaxweynuhu uu noo ballan qaaday nala siiyey ma jirto. Waxaa cabashayadu ku salaysan tahay madaxweynaha ballanqaadkiisii oo naga daahay, oo aanu weli bacaadkii u dhex taagannahay, oo weli qobadii u ag taagannahay, oo weli qoraxdii sidii noogu dhacayso, oo aan meeshii taagannahay, madaxweynihii Soomaaliyana aanu ku sugayno dhulkii uu noo ballan qaadayna aan ka sugayno. Madaxweynaha isteedkana dadkaanu waa dadkiisii, waa shacabkiisii ilaahaa ku manaystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkana isagaa noo dhexeeyey, isagana mas-uuliyaddii kama ay rogman, sidii bay u saaran tahay, sidii baan u sugaynaa. Madaxweyne haddii ninku noqdo waa xaakim, inuu xaq soorana waa laga rabaa. Haddii marka meesha aan taagannahay iyo daalka iyo qoraxda aan fadhino iyo codkii madaxweynaha suuragelintiisu waxay u baahan tahay cadaalad weeye, sharafta madaxweynaha weeye, sharafta madaxweynayaasha weeye. Waxaan rabnaa meeshii baan taagannahay, waxaan cabasho u nahay, waan daahsanay labadii madaxweyne wixii aan ka rabnay naloo ballan qaadaanan u fadhinaa, iyadii baanan sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan in jawaab aan ka helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhda ay tahay bishu 7 ay tahay, waxaan halkan u taagannahay oo isugu nimid dadkan waa dadkii Debdemiska weeye, dadkii Debdemis la oran jiray weeye. Halkaana waxay maanta u yimaadeen waxa weeye inay cabashadii waagii 9-ka bilood ka horreysay u taagneed ay weli u taagan yihiin. Waxaan rabnaa marka mar kale ku celinaynaa, mar kale ku celinaynaa madaxweynaha sharafta leh wixii aan shalay isku ogeyn oo naga ballan qaaday inuuna siiyaan rabnaa haddii Ilaahay. Madaxweynaha waa ballannay, guddi oo dhowr xubnood aan ugu tagnay, qowl madaxweynuhu wax nooga ballan qaaday, madaxweyne Qoorqoorna wakiil buu nooga ahaa. Waxaan rabnaa inaysan intaasu khasaarin oo been noqon oo mataqaanaa madaxweynaha qowlkiisiina aan la beenin, madaxweynaha kalena haddii Alla idmo oo wixii uu naga ballan qaaday uuna siiyo. Sidaasaa rabnaa. Sharaf baan madaxweynayaasha u haynaa, waa kanaamaynaynaa, waa madaxdannadii, waa soo dhoweynaynaa, waa kuwa aan doorannay, waa aqbalsannahay. Waxaan rabnaa keliya wixii nala ka ballan qaaday dadkii meeshaas deganaa oo xaqa u lahaa baan nahay. Dowladda dhulalkii o dhan way bixiso, waan ognahay. Dhulka dowladduna iyadaa iskale, midka shacabka iyo midka kaleba. Waxa weeye siday rabteena u maamuli kartaa, laakiin waxaan ka codsanayna, ka rabnaa dadkii in la simaan rabnaa oo dadkii simaan, oo dadku waa isku mide, dadkii la sino. Annagu dadka waa ugu horreynay, Dabdemis baan ahayn. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ii bannay meeshaas.
Danaa ku qabsanaya howlaha lagu qabana. Kadibna ma yaraan u malanaya 40 iyo show dhowr barood waa la kiciyey oo waa la galay. Dadkuna dhulkii la siiyey dhowr laba qayboodaa dadku isugu jiraan. Annaga maahane inta kale laba qaybood ay isugu jiraan. Qayb waxaa la siiyey dhulka deganeed oo loo sharciyey, qaybna waxaa la siiyey lacag boos ay ku gadan karaan oo magaalada ku degi karaan oo ku degaamaysmayaan. Annaga midna nalama siina, cagtana la mariyey habeenoo madow, iyadoo annaga iyo madaxweynaha la rabo in lasu qoorta sukaana geliyo oo ballankii madaxweynaha aan isku ogeyn la beeniyo oo balaaya naga adeegtay oo dadaan naxaynu naga adeegay oo madaxweynaha iyo annaga noo dhex maray oo mataqaanaa naloo adeegsaday waxaan jirin. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed baan la midnahay, ama dhulkii annagaa xaq u leh ha nala siiyo, ha nala ka gado oo hanalo sharciyeeyo, ama dhulkii dadkii sida gacanta loo mariyo kale hanoola marsiiyo.
Marka waxaa jiro dhibaato haysata dadkaas bulshadaas reer Debdemis. Waxaan danaynaynaa in maaragta dadkaas reer Debdemis madaxweynuhu wuxuu u ballan qaaday dhul 250 boos ah. Waxaana wakiil uga ahaa dadka reer Debdemis madaxweynaha stateka Galmudug Qoorqoor. Waxaan doonaynaa dhulkaas in maaragta sidii shalay nala kugu magacaabay madaxweynaha, waxaan ka doonaynaa in maaragta uu dhulkaas inuu noogu soo wareejiyo. Wuuna noo ballan qaaday, ballanqaadkiisii baanu ku joognay. Annagoo ballanqaadkiisii ku joog ayaa maaragtay dhulkaas nala ku burburiyey. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha qaranka, waxaan ka codsanaynaa dhulkaas sidii uu noogu ballan qaaday inaan uga helo. Madaxweynaha stateka oo Qoorqoor oo wakiil nooga ahaana inuu maaragtay sidii uu noogu ballan qaaday asna in maaragtay dhulkaas uu noogu soo gudbiyo.
Waxaan ahaa dadkii deganaay Dabdemis. Waxaana maanta iskugu soo baxnay iyadoo ay tahay bil Rabadaan oo aan u taaganahay inaan helno xuquuqdii Dabdemis annaka aan ku lahayn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Qoorqoor in ay noo fuliyaan ballantii shalay ee naga qaadeen, ballantaasoo ahayd in aan meeshaas u baneyno 250 boosna ayna siinayaan. Annagoo ballantii ka sugayno, waxaa nagu dhacay in habeen madow cagaf cagafna lagu baabi'iyo. Waxay ahaataba waa kasoo gudubnay, hal sana ayakaa sugaynay. Maanta waxaan u taaganahay iyadoo bil Rabadaan ee tahay, meeshaana aan iskugu soo baxnay in annaga aan dhibanahay, guryo kiraa aan ku jirno, agoommo aan leenahay, curyaan iyo maras aan u badannahay. Marka madaxweyneyaasha si sharaf leh waxaa uga codsanaynaa inay xuquuqdeenii u istaagaan. Kheyrkeen waa la qanciyey. Annaga waxaa naga soo horjeeda howlaha guud iyo guryeenta. Si sharafeesanaa dadkii deganaa loo maamuusay u guureen, hantina loo siiyey, meelna loo dejiyey. Tarabuunka waa la sharciyeeyey, waa kaasaa, waa la degooyaa. Soona key waa taasaa, waa la sharciyeeyey, waa la degaa. Haanta Dheer waa la sharciyeeyey, waa la degaa. Annaga ummaddaasaa ka mid nahay. Ayagaba shal dhul dowladeeday deganaayeen, annagana dhul dowladoodaa deganeen, isku xaquuqaana nahay. In annaga hantideennii meeshana looga baabi'iyo, hal sanana aan sugayna madaxweyneyaasha, maantana aanna waxba haynin, kheyrkeenna dhulalkii loo cabiray. Waxaan baaq dheer ugu diraa madaxweyneyaasha ayakoo mahadsan. Shalay ayagaa noo farageliyeen arrintaas oo ballan noo qaaday, aana ka sugaynay. Maantana waxaan ka rabnaa inay nagu abaalmariyaan dhulka, inay dib noogu soo celiyaan, ee dib noo dejiyaan, noona cabiraan, ee noo sharciyeeyaan, xuquuq dowladda aan ku laheenna eena siiyaan.
Waxaan u cabanaynaa madaxdeena sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Qoorqoor oo ahaa ninkii noo soo gurmaday maalinta xaaladdu ay noogu darnayd, garabkayaga istaagay. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed oo dhib iyo rafaad iyo silci ku degay Debdemis, oo ayadoo tiinka inta ka fasheen, ayadoo duura eeyaha iyo bahlada ay seexdaan, ayagu deegaamaysteen, degeen magaaladaas quruxda badan uu arkaya ka soo saareen. Waxaa naloo sheegay inay dowladdu u baahan tahay, annagana meel nala dejinayo, 250 boos nala siinayo. Guddi ayaa noo dhexeeyey dowladda iyo annaga. Xarig hogaankii ninka wadana waxaa u dhexeeya ratiga iyo ninka wadana waxaa u dhexeeya hogaanka. Dadkii noo dhexeeyey ee Debdemis noo dhexeeyey waxaa noo wehliyey oo damiin ka ahaa oo u dhexeeyey madaxweynaha iyo dadkaas ninka la dhaho Qoorqoor, Mudane Qoorqoor.
Annagoo sidii aan u sugaynay 8 bilood iyo madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa hadda waxaan ka hayna ma lahan. Waa nala raray, waa dowladda dhulka waa u banaynay, bannaankaa nala dejiyey. Annagana ballanqaad ayaa naloo ballanqaaday in nala siinayo dhul dib u dejin ah, nalama siinin. Ilaa hadda waxaan ka hayna male. Sidii aan shalay ugu taagnayn oo u sugaynaan u sugaynay, dadkii aan wakiilanay oon sugaynana wax ay nagu soo celiyeen oo wara oo akhbaarahon ka hayna ma jirto. Ilaa hadda jasti aan u taaganahay. Waxaan kaloon codsanayaa madaxweynaha sharafta leh, waxaan ahayn Debdemis, waxay ahayd dhulkii Debdemiska, howlaha guud iyo guryeynta dhulkii naga soo horjeeday waxaa la siiyey dadka ayagoo qanacsanay ka guureen. Nin walba waxaa la siiyey lacag uu ku gadan karo nusboos kuna dhisan karo. Annagana waxaa baaldoos nala ka soo geliyay dabada 9 saac oo hameynimo. Waxaanan ahayn dad Soomaaliyeed, dadkaasna waxay ahayn dad Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh inuu noo istaago xaquuqdii aan ku lahayn dalka uu noo ballan qaaday, 250-kii boos uu noo ballan qaaday naloo sheegay, annagoo dadku u sheegaa noo soo sheegay. Iyo madaxweyne Qoorqoor, waxaan ahayn dadkoodii, waxaan ahayn marastoodii, inay indho naxariis leh iyo jawaab naxariis leh oo degdega inay noogu soo noqdaan, nooguna soo jawaabaan. Hadday jirto dad noo dhexeeyey oo Debdemis matelay oo Debdemis xaquuqda Ilaahay soo qaaday, dadkan reer Debdemis dib wax ugu soo noqday ma lahan, wax dib ugu soo noqday ma lahan, wax soo gaarayna ma lahan. Waxaan maalintii ay noo ballan qaadeen noogu dambeysay. Madaxweyne Xasan Sheikh waa nin wax bartay, nin jahala ma ahan. Ilaahay ha nooga boqo, ha noo soo jawaabo.
Baaq dheer ugu dirayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, annaga markaan dooranayna waxaan rajaynaynay in 10,000 oo iskuul oo farsamo noola dhiso, oo ilmaha farsamo iyo wax noo helaan, iskuulaad noola helo, owlaaddii wax hesho, dadkii horumar iyo progress waddankii aan rajaynaynay. Calaa kulli xaal, isku duub wax walbaba annaga waa qaxnay hal sano ka hor. Asigaa noo ballan qaaday 250 boos. Dadkii annaga nala midkaa qof walba waxbay heshay, qof walbaba caymay heshay ay ku guurto. Annaga ilmihii waa kala dhiibnay, ilmihii waa kala ergeynay, dadkii waa kala irdhoobeen, hooyooyinkii ilmahooda waa kala tageen, waa la kala tegay. Wax reer Debdemisoo is haysta ma jirto. Dadkii halkaas laga qaxiyey halkaasana wax sugaayey, wax ay haystaan iyo wax soo gaaray weli ma jirto. Xarashiinaa la sharciyeeyey, Tarbuunaa la sharciyeeyey, Haanta Dheeraa la sharciyeeyey, howlaha guud iyo guryeenta la siiyey dad lacag fiican iyo hanto fiican. Inta anaga nagu heerarsanoo xeraha oo dowladoo dan guud lagu ay ahayd, dhammaan dadkii waa la wada qanciyay. Anagana waxaan ku qancana ma aan helin. Ilmeheyna annaga waa kala irdhownay, ilmo wax nooma bartaan, ma soo gaarno, dadaan u kala dhiibno, u kala ergeynay, ma wada hooyano. Marka dad duruuftaas iyo dhibaatadaas ku noolaan nahay. Waxaan u baahan nahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu soo jawaabo arrinteena. Annaga madaxweynaha noo ballanqaaday marka horeba ballanqaadaan sugaynay, ballanqaadkiin wax noola oofiye ma leh. Qofaan ballan lahaynna diin ma leh. Madaxweynow, waxaan kaa codsanayaa oon kugu baaqayaa, Ilaahay aan kugu dhaarsheeyey, si degdegaa noola soo hadal, arrinkeena uga soo jawaab. Madaxweyne Qoorqoor habeenkii ay arrinta ay xumeed wuuna soo dhexgalay. Weli wax anaga oo ma arkin oo aan ka kala kulannay oo jawaab ah ma jirto. Alaana 8 bilood, 9 bilood, 10 bilooda banaanka taagannahay, weli asiga nooma uu soo jawaabin. Dadkii xitaa asiga noo aado naga xigay problem iyo xaalado qaldanaan kala kulannay. Ma fahanteen? Aniga waxa waaye wax ma qarin karaani. Madaxweynaha dadkii noo kala ergeynaya, noo dhexeeyey oo isku xirka connectionka noo ahay, dhibaatooyin aan kala kulannay, wax wara ay nooga keeneen ma leh. Annagana wax wara aan hayna ma leh. Dadkaas daadsan oon waxna baran oon waxna haysan oo dad dul saaranaana, si degdegaan jawaab ugu baahannahay. Waxaan uga baahannahay madaxweynahan mas'uulka naga eh, madaxweynaha mas'uulka naga eh waa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anaga mas'uul naga eh. Kullukum raaci wa kullukum mas'uul an raaciyati. Ummaddan asaa la raacsho mas'uulka eh. Asigaa shalay naga baxshay meesha, asigaana ka rabnaa dhul iyo nolol iyo deganaan iyo shaqo iyo wax walba asaan ka rabnaa, asaan uga fadhinaa. Wuuba dansaday bilaashu fiiri. Anaga madaxweynaha waxaan ka rabnaa ugu fadhinaa iyo madaxda dhammaanteeda. Waxaan ugu fadhinaa madaxda dalka iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu fadhinaa inay arrinkeena degdeg uga soo jawaabaan. Annagii ilmaheena waa kala tagnay. Waxaan u baahannahay inaan isku imaano midowno. Waxaan u baahannahay inaan isku imaano annaga carruurteena. Annaga waxbarasho ma haysano, nolol ma haysano, waxaan haysano male. Banaankaa aadnay, we cannot able to go in number 4, ma soo aadi karna annaga number 4. Waxaan u baahannahay waxbarasho. Education for all kuma jirto waddanka, ma ka jirto waddanka aqoon oo guud oo maarkan oo meel kasta gaarsiisan. Waa wada private. Ma awoodno inaan iska bixino kuri kuri, inaan iska bixino ma awoodno. Ilmaheena annaga waa kala maqannaa. Waxaan u baahannahay inaan isku imaano. Madaxweyne, waxaan kaaga baahannahay 250-kii boos aa noo ballan qaaday. Hadday rabaan badda ka shisha ha noqdeen, waa degaynaa, waana magaalaysanaynaa, waana ku noolaanaynaa.
Waxbarasho wax walbana ku samaysan.
Nin aan u diirnahayn shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta wuxuu ku leeyahay qof iyo cod baan dal gaarsiinaya. War dadka shalay aad barakicisay ayaad hal sano albaabada ka xiratay. Calaamadaha munaafaqa lagu yaqaano waa ballan la'aanta, waana midda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka cad. Qofkii rajo ka lahaa ama sifo Soomaalinimo rajo uga lahaa ama mid qabiil rajo uga lahaa, kuwa sidan uu maanta u silcinayo 100% waa Hawiye, waa Hiraab, waa Habargidir. Inkastoo ay jiraan qabiilo kale oo Hawiyaa oo la degan, balse inta badan waa beesha Habargidir. Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud cuqdad gaara u qabaa. Wuxuu laakiin cuqdadaasi ku keenay maadaamuu reerka Sacadka la yidhaahdo uu aad u necb yahay. Ma Jenaraal Caydiidoo ka uriyey, Allah u naxariistee, qof Sacada lama tuso Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Habargidirta kale uunan wax jacayla u qabin. Waxaa cad marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladiisu inay sidaa tahay. Bal hadday jirto wax yar oo naruuro ah, bil barakaysanaan ku jirnaaye, Xasan Sheekhuu rajo yar haddaad leedahay, u diirnax dadkaasi shacabka ah ee aad ka dhigtay homeless. Haddaad qabiil ku difaaci jirta Xasan Sheekh, barasho wanaagsan. Dadku saas u silcinaya waa Hawiye. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.